Halkii laga filayey iminka amba cod ha ku daydayo amba campaign ha ku raadiye inuu dee ballanqaad sameeyo labadaa bilood oo u hadhay. Wuxuu ku yidhi waxaad urursataan sekadiina si aad biyo, waddooyin iyo waxa ugu samaysataan. Ma xuma sekada haba urursadaan, weysha jimcahana haba urursadaan, inay wax qabsadaanna dee maba xuma. Laakiin adigu Somaliland ood weyne weyne Daad Madheedh uga saartay Somaliland waad ka dartay oo shalay toole markii aad ka hadlaysay, daraad markaad ka hadlaysay mashruuc biyo ballaarinta Hargeysa, Muuse, waxaad tidhi halkaa kaasaa laga maalgeliyay, halkaa kaasaa la qabtay, kala gooyana waxaanu rajaynaynaa inay ganacsatadoodu maalgelin doonaan. Yaabkii adduunka ayay horta noqotay. Somaliland 70% waad isfahansantihiin, 30-ka soo hadhay 20 dana gaara ayay kugu eexaystaan, iyagoo og khaladaadka dalka ka gelisay kala qaybintii qoqobka. 10 moodayay inaanu iska hadallo ka muncaarad ahaan aylahay baga isbarateen. Nacaybaad Cabdiraxmaan iyo Faysal u qabto inaad mashruuca kala gooyay gobolkaa dhan ee Gaaroodi la yidhaahdo iyo gobolkii Daadmadheedh Somalilandba kaga saarto. Su-aasha dadweynahan u daynaya. Ta kale labaadaan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan odayaal sharfan xishmada aanu hayo oo xaafadayadan ah anigu aan kasoo jeedo ayaa waxaan daawaday iyagoo muddo kordhintii u aadahay ee aan suurtagalka hayn, adiguna aad ogeyd, anaguna aan ognay, dadkuna ay ogyihiin, waxay doontaba ha ka ahaatay, iyagoo la waan ku taageersannahay. Waxaan kuu sheegayaa Muusow, markanay leeyihiin waan kugu taageersannahay kama aha jacayl adiga ay ku jecel yihiin, balse waxa weeyaan inamada xukuumaddaada xiriirka ka haya ee xaafadda iyadan ka soo jeeda oo caaqil Ilaahay cilmigiisa dhibaato badan kugu qabaa